Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda isbitaalka Jazeera Specialist Hospital ayaa waxa uu ahaa mid ay isku xog wareysanayeen qaar ka mid ah madaxda isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa waxaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan kulankan, iyagoona codsaday in la badiyo kulamadan ay isku xog wareysanayaan madaxda isbitaalada ku yaala gudaha Muqdisho, maadaama isbitaalada ay howl muhiim u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay barnaamijkaasina furay madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Jazeera Specialist Hospital, Cabdirasaaq Jidhi, isagoona faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Marka waxay nala noqotay si qurux badan inaan habeen u sheekaysano, aan u cashayno, aan isu baranno. Waan ku faraxsanna caawa inaad soo xadirteen isbitaalka Jaziira. Waa isbitaalkii maarata sheeg bulshada. Idinkana waxaa ku mahadsantihiin sida aad bulshada ugu shaqaysiin mar walbaba. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay, sida aad la socotiinba, qeybigu u dhammaystiran yihiin. Imagingka waxaa waaye qalabkiisa uu dhammaystiran yahay, qeybaha kale oo isbitaalka wada shaqaynayaan. Sida quruxda badan oo hore aad noogula soo shaqayseenna, hadda inaan u wada shaqayno, iskaashanno. Kulankan wuxuu daaran yahay keliya cashada iyo iswaraysiga iyo in meeshan la isku arko.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Jazeera Specialist Hospital, Burhaan Maxamed Cusmaan, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Xaqiiqada kulankan aan isugu nimid laba arrimooda ugu muhiimsaneyd oo aan u jeclaysanay inaan isugu imaano. Arrinta koowaad waxay ahayd inaan isbaranno. Dad badan iyo wujuuh badan oo ka mid ah way isyaqaanaan, dad badan oo ka midana isma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa maqalka iyo dhagaha in la iska yaqaano, laakiin muuqaal ahaan iyo aragti ahaan waxaa laga yaabaa dad qaarkayaga inaysan is aqoonin. Sidaa daraaddeed inaan isbaranno oo maxaan ku idhahdaay qiimo weyn iyo macno weynay noo wada sameynaysaa dhammaantayada. Qodobka labaad ee isagana muhiimka ah waxaa weeye wada shaqaynta ama iskaashiga. Tarkan caafimaadka ah qof keli shaqayn karaahi ma jiro. Sababtaas darteed waxaa mar walba loo baahanayaa marka waxay tahay in la helo in la iskaashado, dhinacyo badanna la iska kaashado. In mar walba la wada shaqeeyo oo la iskaashado waa wax aad runtii muhiim u ah. Sababtaasina waxay tahay adeeg bulsho ayaan haynaa. Runtii adeega aan hayno waa adeeg aad aad muhiim u ah. Sidaa daraaddeed adeegaas qof keli ah wadi kara ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho, waxayna u mahad celiyeen hosbitaalka Jazeera oo kulankani soo qaban qaabiyey, iyagoona soo jeediyay talooyin wax ku ool ah.
Farxaddaas, farxadda maanta runtii aan rabo inaan ka faa'iidaysto inaan ugu mahad celiyo isbitaalka Jaziira iyo maamulkiisa oo hawshan isku hawlay. Waxaan maleynayaa 6 sano ku dhawaada maamul ku-xigeen waxaan ka Umma Hospital, haddana waxaan ahay acting director aan ahay. Marka waa markii igu horreysay aan arko dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo maamul isbitaal Soomaaliyeed oo ku fekeray inay bal iswada arkaan.
Meel walba xafladda haddii laiskugu yimaado waxaa la lahaa waa ballanqaadi iyo waxbaa jiraayo. Ballanqaadyada iridda haddii laga baxaan waxaan u malaynaa barteed inay ku ekaanayso. Marka si aysan u dhicin inaan adkayno kulamadeen oo kale ama kulamadan oo kale in lamid ah inaan samaysano mar walba ee dhanka waqooyiga Muqdisho. Waxaana ka shaqeynaa isbitaallo gebigeynaba. Hal midna waa ugu faa'iidaysanaa: isbitaallada yaysan ka tegin naxariista. Naxariistu waa shay qaali runtii.
Associationka sidiisaba waa wax wanaagsan oo gaashaan ah oo wixii kusoo weeraraya iskaga celi kartid, adigana aa wax ku doonan kartid. Marka waa in arrintaas laga shaqeeyaa oo la dhaqaajiyaa si ay dadkeena aan u adeegeynana ay u helaan wixii ay u baahnaayeen, qalabaadkii la tayeeyo, shaqaalihii la tayeeyo, seminaries la helo oo dal iyo dibadda ahba. Marka waxaan kusoo koobayaa arrintaas aan ka shaqeyno. Jaziira Hospitalna arrinta ay u hayaan bulshada waa ku mahadsan yihiin.
Runtii waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay ka dhaqtar ahaan inaan barto dhaqaatiir iyo agaasimayaal dhalin yar. Runtii ani qof aada idinka weyn baan ahay, laakiin waa ku faraxsanahay. Qaarkiin waan ka weynahay, laakiin inaan arko dad saan active nashaad u leh oo maamulayaal ah.
Waxaan aada u xoojinayaa walaalkay Doctor Black arrinka uu ka dhawaajiyo oo ah maaragtay haddaanana isbitaalada ku yaala waqooyiga Muqdisho iyo guud ahaanba maaragtay Muqdisho. Marka waa fikir aada u wanaagsan oo dhiirigelinayo kulamo badanna in laga yeesho, laga fikiro.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.